اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا، هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر، ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله، فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وغذف في قلوبهم الرعب، يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين، فاعتبروا يا أولي الأبصار. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaynu ka bilaabi doonaa bilowga suuratu lxashri. Suuraddan suuratulxashri waxay ka mid tahay suuradihii soo degay 10kii sannadood ee Madiine rasuulku joogay calayhi salaatu wasalaam, tirsigooduna uu yahay 28 suuradood. Magacana waxay ka sidataa aayadda labaad, liawali alxashri maa danantum an yakhrujuu. Halkaasay suuraddu magaca ka sidataa. Aayaddan, suuraddan kariimka ahi waxay ka kooban tahay 24 aayadood ayay ka kooban tahay.
Saddex masalo unbaa udubdhaxaad u ah mowduuca suuraddani ay ka hadli doonto. Waxay ka hadli doontaa arrin taariikhi ah oo taariikhda islaamka beyj ku leh, qur-aanka ilaahayna uu faalleeyo ka warramay. Waxaanay ku saabsan tahay jabkii ugu horreeyey ee nimanka yahuudda la yidhaahdo ku dhacay markay diintii ilaahay iyo rasuulka ilaahay ay wadeeceeyeen ay ku wacad fureen. Jab baa ka horreeyey ku dhacay nimankii la odhan jiray mushrikiinta oo dagaalkii Beder buu ahaa. Yahuuddii degganayd agagaarka Madiina ee shirqoolay diin islaamka, jabkii ugu horreeyey ee ku dhacay wuxuu haleelay hal qabiil oo yahuudda ka mid ah oo degganaa magaalada Madiina oo reer Bani Nadiir la odhan jiray. Reer Bani Nadiir waxay degganaayeen koonfurta magaalada Madiina, waxaanay degaanka magaalada Madiina u jireen 2 mayl, taqriiban 3 kilomitir oo wax yarla ayay magaalada Madiina u jireen. Beeraley bay ahaayeen. Reer Banu Nadiir baa la odhan jiray. Nimankan reer Bani Nadiir wacad baa u yiilay muslimiinta iyo iyaga dhexdooda. Markii uu nebigu magaalada Madiina yimi, wuxuu kaga bilaabay dadkii kutubta hore haystee yahuud ah, waxaanu la xidhay wacad. Wuxuu yidhi, anigu idin daandaansan maayo oo idin durqaami maayo, cid idinku soo duushayna idiin soo raaci maayo, ammaan aan idinka helo, idinna ha igu soo duulina, anna idinku soo duuli maayo, aan nabad ku wada noolaanno. Waayahay bay yidhaahdeen. Nimanka reer Bani Nadiir waxay wacad dheeraada nebiga kula sii galeen, haddii culays uu kugu yimaado xagga dhaqaalaha ah oo aafo samaawiya ama waxaad iska celin, maxaanku dhaha, iska caabin kari weydo dhaqaalaha, waanu kaa caawinaynaa ee noo soo doono, annagana wixii naga qara weynaada aan kuu soo doonanno, oo isbahaysi noocaasoo kale ana aan samaysanno. Nebigu kama diidina, waa yahay buu yidhi, inaan iscaawinno oo aynu nabad ku wada noolaanno diyaar baan u ahay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo sidaa lagu wada nool yahay 4 sannadood, oo markuu Madiine nebigu soo degay 4 sannadood ayaa nabaddaa lagu wada noolaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin saxaabi ah radia allahu tacaala canhu wa ardaah oo la odhan jiray Camr ibnu Umaya, Camr ibnu Umaya la odhan jiray, oo magaalada safar kaga maqnaa, ayaa wuxuu meel cidla ah ka helay laba nin oo qabiilka Banu Kilaab la yidhaahdo ka dhashay oo gaalo ah. Laakiin muu ogeyn saxaabigaasi nebigu inuu heshiis nabadgelyo la saxeexday qabiilkan reer Bani Kilaab. Nebigu wuxuu heshiis la saxeexday qabiil carab ahoo reer Bani Kilaab la yidhaahoo Madiine agteeda degganaa. Laakiin saxaabigaasi wuxuu ogaa iyadoo dirir iyo dagaal lagu hayo mushrikiinta iyo gaalada. Laba ninoo dagan oo gaalo ah oo lala dagaalamayey ayuu cidlo ka helay, unuunkuu jaray. Deedna rasuulkuu u yimi saxaabigii la odhan jiray Camr ibnu Umaya. Wuxuu yidhi, nebi allow, labadii ninee caynka iyo caynka ahay gaalada ahaa waan ku quustay maanta. War maxaad saa u yeeshay buu yidhi. Heshiis baa reerka naga dhexeeyey, wacad nabadeed baa naga dhexeeyey, maxaad nimanka u dishay? Nebi allow, heshiiska lala galay anu ma ogeyn, ani waxay ii taagnayd uun dagaalkii iyo dirirtii. Marka waxaase nimankan dagan maanta ka faa'iidayso. Nebigu qabiilkii waa u tegey, wuxuu yidhi, qaladkaasaa dhacay.
Dembigii, maxaanku idhaha, dhiiggii ay lahaayeenna anaa xambaaraya. Labadii ninee la idinka dilay khata' bay ku dhinteen, nin warmooga baa dilay, anigaa magtoodii bixinaya, 200 ee halaad anigaa idin siinaya. Haya bay yidhaahdeen. Markaa rasuulka way ku cuslaatay 200 ee halaad, wakhtigaana dee 4 sano keliyaba Madiine la degan yahay, sidii loo bixin lahaa ayaa adkaatay. Wuxuu xasuustay heshiiskii reer Bani Nadiir ka dhexeeyey ahaa aan iscaawinno xagga dhaqaalaha. Asxaab dhowra buu nebigu kaxaystay oo Cumar ku jiro oo Cali ku jiro oo rag waaweyne ku jiraan. Wuxuu u tegey nimankii reer Banu Nadiir oo ilaa 3 kilomitir wax yarla magaalada Madiina u jira, wakhti barqa ah. Wuu isugu yeedho, wuxuu yidhi: waynagii heshiiska ahayn, dhiiggaasaana nagu soo hoyday, maanta waxaan idinka soconnaa inaad gacanna siisaan oo dhiiggaa wax nagala bixisaan. Waayahay bay yidhaahdeenoo waxay yidhahdeen: bal aan anagu afkaysgelinna, halkaas aan isira taagno. Meel bay markaa u baxeen. Nebiguna maxaanku idhaahdaa guri buu hadhqoodaalkiisii fadhiistay intay go'aanka u soo celinayeen. Waxay yidhaahdeen: bi'i waaya, maantay fursada idiin dagatay, aynu dillo, aynu dillo. Hoosaynu u dilaynaa? Hooskanuu fadhiyo ayaynu nin dhinaca sare ka soo dhinaca kale ka soo saaraynaa, waxaynu u soo dhiibaynaa dhagax aada u weyn, dabadeedna halkuu fadhiyuu ku soo aadinayaa, madaxuu kaga dhufanayaa, saasuu ku dhimanayaa. Nin waayeelahoo la joogay nimankan tashanaya ayaa ka teliya, wuxuu war ka daaya, war waa loo warramayaa, waad ogtiina, ka daaya. Arrinkii kumay qancin. Go'aankii uu ka sugayey inay caawimo u sheegaan ahaa wuxuu isu beddelay inay dhakraan. Ninkii bay abaabuleen. Waxyi baa nebigii uu soo degay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ku yidhi: nimankani taageero kuguma maqne, way ku dhakrayaane, oradoo ku noqo magaaladaadii Madiina. Isagoon saxaabadiisii waxba u sheegin ayuu iska dhaqaaqay, Madiinuu iskaga noqday. Saxaabadiina way ka daba tegeen ridwaanullaahi calayhim. Taa macnaheeduna wuxuu noqday dagaal bay iclaanisay Yahuudi, wacadkii ay la galeenna way ka baxeen, maadaama sabab la'aan ay khayru khalqillaah rasuulkii Ilaahay inay shirqoolaan oy dilaan ay go'aansadeen. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam cid buu u diray oo wuxuu ku yidhi: u tag ree Banu Nadiir, waxaad ku tidhaahdaa waxaad samayseen waa ogtihiine, iskaga guura magaalada, wixii aad qaadan kartaanna wixii awrkiinnu idiin qaado ka qaata oo aan hubkii dagaalka ahayn, dhiiggiinna iyo dhagartiinna ma rabno, aayar naga baxa. Nimankan reer Banu Nadiir niman dagaalyahana ah oo hubkana samaysta oo carabtan Khasraj iyo Aws labadaa qabiil ayaa la kala safnaan jiray Yahuudda deggan magaalada Madiina, oo reer Bani Nadiir waxay xulafo la ahaan jireen qabiilka la yidhaha Khasraj. Aws iyo Khasraj bay ahaayeen. Aws iyo Khasraj baa la kala odhan jiray reer Madiina carabtii degganayd. Marka reer Banu Nadiir waxay gacansaar iyo xulafo la lahaayeen Khasraj bay la lahaayeen. Nimankaasay markaa hubka u samayn jireen, seefaha iyo maxaanku dha leebabka mariidka leh iyo warmaha aan leecayn iyo adu qalabka dagaalka iyo duruucda dagaalka iyo nimanka sameeye ee warshadahoodaba yani farsamadooday ahayd. Niman dagaalka aada iyo aada ugu ba'anna way ahaayeen. Goortaasna waxaa gaashaanqaad u ahaa 1500 oo wiil oo gaashaanqaada bay haysteen. Qalcado isdaba yaalla oo aan si sahlan loo furan karayna way lahaayeen. Nin buu u diro, wuxuu ku yidhi: dagaal idinkama rabee, aayar inakala badbaadiyo baxa. Way diyaar garoobeen. Dabadeed waxaa u soo dhuuntay nin la yidhaahdo Cabdilaahi bnu Ubay bnu Saluul.
Ra'su lmunaafiqiin lacnat ullaahi caleyh. Wuxuu yidhi ha guurina, alaabtana furfuroo dega. Soo idinku 1500 ma haysataan? Haa. Anigiiyo reer Bani Qurayda waxaanu idiin haynaa 2000 oo wiil oo dagaalka idinla soo gelaya oo idin caawinaya. 3500 iskama celin kara Moxamed iyo ciidankiisu. Anaa garabkiinna ah, meeshaa ku dhimataan baan idinkula dhimanayaa. Dejiya ciidanka, rarkana fura. Sidii markaa nebigu goortaa wuxuu yidhi 10 cishaan idin siiye, 10 cisho ku diyaargarooba. Dabeedna war bay ku soo celiyeenoo waxay yidhaahdeen Moxamed, halkay gacantaadu kuu gaadha wax ka gooso, marna taagtaa marna tabartaa, ma baxayno ee dagaal baa ka xignaa inaan baxno. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii afraad, bishuna ay Rabiicil Awal tahay, ayuu ciidankii abaabulay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iskuweer buu ka qabtay dhammaan degaankii reer Banu Nadiirba, iskuweer buu ka qabtay. Nimankii munaafiqiinta ahaa ee kula ballamay inay u soo gurmadaan, Ilaahay baa rucbi ku riday, way u soo gurman waayeen. Reer Bani Quraydana way u soo gurman waayeen. Taladii kelidood bay ku caddaatay. Marka waxay sameeyeen inay qalcadaha ay manjaniiq iyo dhagaxaan ay ka soo hoobiyaan, ay leebabna iyo gamuunana ka soo ganaan. Muddo 6 maalmooda bay ku jireen cunaqabatayn. Kabacdi markii dambe way isdhiibeen, waxay yidhaahdeen waan baxaynaa, waddaha nala siiyo. Sidii ayay nimankii kaga baxeen magaaladii Madiina. Barhkood waxay u guureen Khaybar oo Yahuuddu deganaan jirtay. Yahuuddaana wax dagaala nebiga kalama dhaxay wakhtigaa. Nimankii madaxda u ahaa qabiilka reer Banu Nadiir oo uu ka mid ahaa Xuyayi binu Akhtab, Xuyayi binu Akhtab oo aad ku garanaysaan Safiya bintu Xuyay oo ummahaatilmu'miniinka ka mid noqotay, odaygii dhalay weeyaan. Safiya bintu Xuyay odaygii dhalay oo u talin jiray reer Banu Nadiir, isagu wuxuu degay dhowr nin oo kale waxay la degeen Khaybar bay la degeen. Qaarkoodna way gudbeenoo Shaam ayay u guureen, meesha la yidhaha Adrucaad ayay degeen. Sidii bay markaa dalkii kaga daaduumeen. Dhammaan qabiilka reer Banu Nadiir laba nin oo keliya ka soo muslimay. Intay ka tiro leegaayeen laba nin oo keliya ayaa ka soo muslimay. Waxaa la kala odhan jiray Yaamiin binu Camr iyo Abu Sacad bin Wahab ayaa la kala odhan jiray. Intoodii kale gaalnimadii iyo yahuudinimadii bay ku baxeen. Markii xaaladaasu timi ee ay ka baxeen magaaladii, intaan magaalada aanay ka bixin ay isku dayeen inay waxoogaa difaac sameeyaan, ay muslimiinta dhagaxaantiiyo leebabka ku soo gamayeen, ayaa muslimiintuna waxay bannaysteen aag ay ka dagaal galaan oo qalcadahooda ay ka bannaystaan. Qalcadahanna waxaa ka soo horeeya beerihii timirta ahaa ee ay iyagu lahaayeen, ayay qalcaduhuna ka sii dambeeyaan. Markaa muslimiintii waxay isku dayeen inay waddo ka samaystaan oo ay dhirtii googooyaan. Dhirta ay beerteenna geed boqorka timirta ayay beeran jireen, oo liina ayaa af carabiga lagu yidhaa. Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha, waa geed boqorka timirta la yidhaha. Macnaheeduna waxay timirtu way dhaadheer tahay oo waxay kuu baahan tahay in la fuulo oo la fanto, laakiin timirtani waa timir gaagaaban oo jawdo leh oo midhaheeduna ay aada iyo aada u qiimo badan yihiinoo laacitaanka lagu soo goosto, liinaa la yidhaahdaa. Markaasay la soo hadleen iyagoo qalcadda ku taagan nebigoo yidhaahdeen, waa maxay fasaadkani? Sawdigii odhan jiray arlada lama fasahaadiyo, maalka lama fasahaadiyo, maxaa timirtan qiimaha badan aada u googoynaysaa? Intaanu nebigu ka jawaabin buu Ilaahay su-aashaa ka soo jawaabayaa. Fii suurati Alxashri ayuu Ilaahay kaga jawaabayaa asbaabta loo googoynayo timirtan, asbaab macquul oo shareecada ogoshahay inay tahay.
Markaa nimankaa reer Banu Nadiir sanadkii afraad ee hijriyada ayay nebiga ku cadfureen, dabadeedna waxaa laga kaxeeyey magaaladii Madiinaad. Marka qowmkaasaa marka hore laga warramayaa, kabacdi waxaa laga warramayaa maalkii ay ka tegeen iyo hantidii iyo dhulkii ay ka tegeen sidee loo qaybinayaa, sidee loo qaybinayaa. Masaladaana suuraddu way ka warramaysaa. Waxaana shareecadu ka warrantay laba siyood inay ku soo galaan muslimiinta maalka gaalada ee muxaaribiinta ah. Gaalada lala dagaalamayo laba dariiqo ayaa maalkoodu ku soo wareegaa. Mid waxaa la yidhaha khaniima, midna waxaa la yidhaha fay ayaa la yidhaahdaa. Labadaa qaybood bay u kala qaybsamaan noocyada maxaanku idhaahdaa maalka muslimiintu ay uga soo qaadaan gaalada. Marka haddii dagaal iyo xarbi adag lagu soo qaado maalka oo lagu dagaalamo oo yaa maali jiray ay noqoto, maalkaas waxaa la yidhaahdaa khaniima la yidhaahdaayo. Shan meelood inta loo qaybiyo ayaa meel ahaan laga reebaayo, waxaa la siinayaa rasuulkaa ka talinaya meeshaas. Afarta meeloodna dadkii dagaalyahanada ahaa ee dagaalka galay baa la siinayaa. Waana ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kaga warramay suuratu Anfaal, waclamuu annamaa hanimtum min shayin fa ina lilaahi khumusahu. Aynu halkaa ugu tegi doono. Kaa waxaa la yidhaha khaniima. Haddii dagaal la'aan maalka gaalada muslimiinta uu ku soo gaadhana fay baa la yidhaah. Waata Ilaahay caawa ka hadlayo odhan doono wamaa afaa'a allahu calaa rasuulihi min ahli alqura. Haddii maalka dagaal la'aan lagu soo qaado oo gaaladu iyaga oo iskaga tegey oo cabsi uun uga cararay lasoo heliyay, qaab kaleba ha looga qaado, kaa waxaa la yidhaha fay baa la yidhaahdaa. Maamulkiisa iyo taladiisana alliya rasuulkaa meeshay dhigayaan looga dambaynayaa. Taana way ka warramaysaa suuraddu. Fayga ama maalka dagaal la'aan gaalada lagaga soo qaato sida loo maamulayo way ka warrami doontaa. Waxaa kaloo ka warrami doontaa ceebta iyo fadeexadda munaafiqiinta iyo wacadla-aanta iyo fulaynimadooda ayaa Ilaahay ka warrami doonaa, iyo sida ay u lugooyeen nimankii yahuudda ahaa ee ay ku yidhaahdeen annagaa garab iyo gaashaan idiin noqonaynaa. Munaafiqna weligii inaanu wacad iyo ballan gaal iyo islaam midkuu doonaba hala gale inaanu oofinin ayuu Ilaahay inooga warrami doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi bacda bismi illaahi araxmaani araxiim, sabaxa waa tasbiixsaday, lilaahi Ilaahay buu u tasbiixsaday. Masalada tasbiixda waataynu ka warramaynay intaynu sabaxooyinka soo dhex soconnay oo dhan, macnaha iyo qiimaha iyo faa'iidada ay tasbiixdu leedahay waataynu ka soo warramaynay ilaa aynu ka gaadhsiinay saymaha iyo dhibaatada iyo qusurka aad gasho waxa Ilaahay kuugu gurmadaa intaad caafimaad qabto, hadba inta aad tasbiixsan jirtay ayaa gurmadka Ilaahayna kuugu soo degdega. Sabaxa lilaah, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday maa fi samaawaati intii sama ku uunayd, wamaa fi lardi iyo wixii samada ku uuman iyo dhulka wixii ku uumanaay oo dhan ayaa Ilaahay u wada tasbiixsaday. Wa huwa Ilaahay alcasiizu alghaalibu aladii laa yugaalabu calayh, waa ilaaha aan weligii laga adkaanin. Alxakiimu waa ilaah farsamo wacan oo shay waliba halkuu ku habboon yahay buu dhiga. Nimankii haddaba reer Banu Nadiir iyo wacdarihii ku dhacay iyo waxay filanayeen iyo maxaanku idhahda filanwaagii ku dhacay ayaa Ilaahay kaga warramaya. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye akhraja aladiina kafaruu, Ilaahii saaray ee bixiyey weeyaan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay oo min ahlilkitaabi ehlukitaabkii ahaa, ehlukitaabka ku bayaansan, nimankii kutubta hore haysan jiray yahuudda ahaa, min diyaarihim waa Ilaahay guryahooda ka saaray liawali alxashri, waana markii ugu horraysay ee nimanka yahuudda la yidhaahdo siday u soo degeen maxaanku yidhahdaa khaliijka markii ugu horraysay inta la ururiyo baxa la yidhaahdo oo ihaano noocaasi ah ee ku dhacdo waa markii ugu horraysay. Min maalintay soo degeen halkaa ilaa maalintan maanta oo bishii sanadkii afraad ee hijrada ah waa markii ugu horraysay ee inta la urursho la yidhaahdo ka baxa. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa Aragtidii muslimiintu ay ka qabeen reer Banu Nadiir iyo aragtiday iyagu iska aaminsanaayeen reer Banu Nadiir laftoodu. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay muslimiintaaye, marnaba maydinaan filanaynin sagan la'aan iyo dhiig la'aan iyo dagaal la'aan baad ku hantiyi doontaan dhulkii reer Banu Nadiir. Reer Banu Nadiirna way isdhiibi doonaan, marnaba haabka kumaydnan haynin. Markaad qiimayseen xaaladda milatari ee idinka horraysa iyo qalcadaha nimankaasi ay ku soo jiraan iyo hubka iyo saanadda ay haystaan iyo khibradda dagaal ay yaqaaniin, intaba ileen waa dad wada degan bay ahaan, way is yaqaaniine. Muslimiinta haddaad tihiin maydinaan filanaynin howlyaraantaas inay arrintu ku soo afgo'i doonto. Ayaga laftooduna marnaba may filanaynin in laga saari karo qalcadaha ay dhisteen ee xasiinka ah ee aada iyo aada loo adkeeyey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa danantum, maydnaan filan, an yakhrujuu, inay sahalkaa iyo howlyaraantaasun ku bixi doonaan. Idinku marnaba maydnaan qorshaysanayn howlyaraan bay nimankaasi idinku dhaafi doonaan. Wadannuu, waxay iyana filayeen, annahum iyagu maanicatuhum xusuunuhum min Allah, xusuunuhum qalcadahoodu, maanicatuhum tii difaacaysa inay noqon doonto, min Allaahi xagga Ilaahaygii wax ka celinaysa. Xataa waxay odhan jireen Ilaahay hadduu nala dagaal galo nagama saari kara qalcadaha, sidaannu u farsamaynay iyo sidaannu u samaynay iyo sidaannu maxaanu ku dhahdaa aanu u adkaynay, xataa Ilaahay baan naga saari karin bay odhan jireen. Markaasaa Ilaahay dannigoodii iyo malahay xataa Ilaahay ka filanayeen buu Ilaahay inoo waadixiyey. Oo waxa Ilaahay leeyahay: wadannuu, waxay moodayeen, annahum iyagu xusuunuhum, xisniyaalkoodaasi iyo qalcadahoodu, maanicatuhum inay tahay mid ka celinaysa, min Allaahi xagga Ilaahay inay wax uga tarayso oo ay ka celinaysay u haysteen. Fa ataahum Allah, wuu kaga yimi, Ilaahay baa ka soo weeraray, min xaysu makaan lam yaxtasibuu, aanay filanaynba, jiha aanay qorshahaba ku darsan baa dagaalkii kaga bilaabmay. Fa ataahum Allah, Ilaahay wuxuu kaga yimid oo ka soo weeraray min xaysu makaan iyo jiho lam yaxtasibuu aanay filaninba. Waxay islahaayeen xabad iyo rasaas baa lagu kala adkaadaaye, ciidan kale oo aanay iyagu filaynba oo ciidamada Ilaahay ka mid ah ayuunbaa Ilaahay adeejiyey. Alaa wahuwa arucb, kalsooni darrun baa ku dhacday, cabsi unbaa Ilaahay nimankii geliyey. Qalbigan Ilaahay baa maamula. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala talada kaa yacni kaa qaadayana waad baydadaa, waad argagaxdaa, taladunbaa kaa baahda. Marka dagaalba laguma qaadine, si kaloo dahsoon, si kaloo iyagu aanay garanayn bay dagaalkii noqdayba. Qaabab kaleoo iyagu aanay weligood u hub samaysaninba ayaa dagaalkiiba isu beddelay. Oo maxay ah? Qalbigoodaa la weeraray, qalbigoodaa kalsoonidii laga qaaday, cabsi unbaa Ilaahay ku tuuray. Oo rasuulkeennu waa ka ka warrama calayhi salaatu wasalaam, waxaa Ilaahay iigu gargaaray rucbi bimasiirati shahrin, inay gaaladu iga sii argagaxaan in bil loo socday markaan u jiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala taladii unbuu Ilaahay ka marooriyey nimankii, oo cabsi unbuu Ilaahay ku furay. Waxba iska celin kari maysaan, waxba iska celin kari maysaan. Waa unbaa markiiba qalbiga dhammaantood mar keliya unbaa sayxaddaasunbaa ku dhawaaqday, suurtii unbaa ku dhawaaqday. Fa ataahum Allaahu, Ilaahay wuxuu kaga yimi min xaysu makaanoo lam yaxtasibuu, aanay filanayn. Wixii ay qalcadaha u samaysteenba maba aha dagaalkii, shakhsiyaad baa loo weeraray, quluubtoodii ayaa loogu soo dhacay. Waqadafa, wuxuu ku gamay oo ku tuuray Ilaahay fii quluubihim qalbigooda alrucba, argagaxunbaa Ilaahay qalbiga kaga wada tuuray. Intoodii hubka haysatay wayba xajin kari waayeen seefihii iyo warmihii, cabsi darteed boggiyo beerkunbay isla dhaceen. Waqadafa, Ilaahay wuxuu ku gamay oo ku lishaamay oo uu Ilaahay ku soo tuuray fii quluubihim arucba, qalbigooda ayuu Ilaahay argagax ku soo tuuray. Markii ay argagaxeen ayuunbay mar keliya go'aansadeen inay isdhiibaan oo ay erge u soo dirtaan Xabiibullaahi wa rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, oo yidhaahdaan: go'aankaagii horaan diyaaru nahay, waan baxaynaa, waa isdhiibaynaaye, naga daa dagaalka.
Sidii ayay markaa ku baxeen. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay, bal hadda markii ay go'aansadeen inay baxaan, facaa'ilkii ay ku dhaqaaqayeen ayaa Ilaahay inoo sawirayaa. Nimankii aa ogeydeen ee kibraaniyiinta ahaa ee qalcadaha adag samaystay ee ilaa iyo inay Ilaahay iska celin karaan ay la ahayd, bal hadda fiiriya, yukhribuuna buyuutahum, iyagaa kharribaya guryahoodii, biaydiihim, guryahoodii iyagaa gacanta ku burburinaya, fiiriya baa Ilahay yidhi. Markii rucbigu ku dhacay ayaa waxay go'aansadeen inaan guryahanay deggan yihiin looga aayin. Markaasaa waxay bilaabeen udubdhaxaadka inay ka wada siibaan, waxay bilaabeen inay docda ka wada dalooliyaan oo ay saanqaafkii soo wada ridaan. Tacab bay halkaa ka galeen. Waar marley waan baxaynaa, quwaddan iyo tacabkan iyo hawshan maynu awrteenna ku raranno oo tamartu haynoo kayde, marley waa ka tegi layna inaga daaya may odhan. Intay dhaqaaqeen bay wixii hawl ay yacni iyo enerjigoodii oo dhan waxay ku bixiyeen inay guryihii burburiyaan. Waxay tabar ku guuri lahaayeen oo dhan ayaa iyagu dib isugu ay burburiyeen. Yukhribuuna buyuutahum, way kharibayaan. Eeg hadda, waxaa la rabaa qalbigaaga loo sawiraya xaaladdii oo imika taagan baa lagu sawiraya. Ficil mudaarac, kharabuu buyuutahum Ilaahay ma odhan, taariikh dhacday oo kale lagama warramayo. Ka'annamaa inay shaashadii dagaalku ino hor taallo oo TV-gii rabbaanigaa aynu daawanayno. Markaasaa Ilaahay leeyahay saacaddan inuu dagaalkii socdo ayuu Ilaahay qalbigeenna u sawirayaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay yukhribuuna, bal fiiriya, way burburinayaanoo way kharaabinayaan, buyuutahum, guryahoodii bay burburinayaan, biaydiihim, ayagaa gacantooda isku dilay oo gacanta ku burburinaya guryahoodii. Wa aydi lmu'miniina, dusha sarena waxaa ka soo burburinaya gacmihii mu'miniinta. Laba aabur bay galeen marka. Dusha sarena muslimiintii baa ka soo wada, gudihiina iyagiibaa iska kharribaya. Factabiruu yaa uli labsaar, ku cibro qaata yaa uli labsaar, dadka indhadheerta ahow, dadka waayo aragga ahow, cid Ilaahay iska celin karta oo Ilaahay la dagaalami karta oo qalcad ka samaysan karta inaanay jirin. Ku cibro qaata xaaladda maanta ay ku sugan yihiin reer Banu Nadiir, oo ay heer ay gaadheen halkay awrtooda ka raran lahaayeen inay tacabkoodii geliyaan inay guryihii ku burburiyaan ay degganaayeen. Factabiruu yaa ulil absaar. Wuxuu Ilaahay aayadda soo socota kaga warramayaa ina ay dalka ka baxaan ayaa u dooroon, sidaasaanu u doornay. Hadday sii joogi lahaayeen dhammaantood waa la wada layn lahaa. Marka inay meel kale raadsadaan oo ay qaxooti noqdaan baa uga doorroonaatay oo Ilaahay u dooray inay meesha sii joogaanoo la ibaadiyo, la dabargooyo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walowlaa haddii lala yahay lamale eh an kataba Allaahu inuu Ilaahay xukumay calayhim dushooda aljalaa'u in la masaafuriyo, masaafuriskaasaa dantoodu ku jirta, haddaan Ilaahay sidaa u yeeli lahayn lacadabahum fi ddunya, adduunyada cadaabba kamay baxeenoo gacanta muslimiinta lagu ciqaabi lahaa. Walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati aakhirana cadaabu nnaar, cadaabka naartaa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi. Walowlaa haddii lala yahay an kataba Allaahu inuu Ilaahay ku xukumo calayhim dushooda aljalaa'a in ay masaafur galaan oo la masaafuriyo, haddaan Ilaahay sidaa u qadari lahayn oo ku xukumi lahayn, lawallaahi baan ku dhaaranay baa Ilahay yidhi, cadabahum wuu cadaabi lahaa Ilaahay fi dunya adduunyada, oo silic iyo darxumo kamay baxeenoo muslimiinta loo dhiibi lahay oo gowrici lahayd. Walahum waxay leeyihiin nimankaasi fil aakhirati aakhirana cadaabun cadaabu naar, cadaabka naareed bay leeyihiin. Su-aal buu markaa Ilaahay ka jawaabayaa. Nimankan reer Banu Nadiir waa ahlu kitaab, Nebiyullaahi Muxamedna waa ahlu kitaab oo Ilaahay kitaabkii Furqaan buu u soo dejiyey. Nimankan maxaa looga hiiliyey? Maxay sidani ku qabsatay? Tii baa Ilaahay ka jawaabaya. Haddaad isweydiin lahayd, daalika arrinka sidaasa ee nimankaas in Ilaahay rucbi ku rida ah oo in Ilaahay muslimiinta nasriga siiyo ah, waxa weeye daalika arrinkaasi bisababi annahum, sababtu waxa weeye annahum iyagu shaaquu waxay khilaafeen Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisii bay khilaafeen. Midhahay ka goosteenna waa taas oo arkaysaan. Axad kastooo Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafaa Ma mahadin doono. Sababta ay qoomkaasi guuldarrada ku mutaysteenna waa shiqaaqa Allaahi wa rasuulih, shiqaaqa ay ula yimaadeen iyo khilaafka ay ula yimaadeen Ilaah iyo rasuulkiisa. Waman axad kastoo yushaaqillaaha Ilaahay khilaafa, fa ina Allaha Ilaahay shadiid alciqaab, waa goodi daran oo Ilaahay uu u sheegayo cid kasta oo Ilaahay shareecadiisa baalmarta. Axad kasta, ma ahanuun Yahuud in Ilaahay sidaa yeelayo, ma ahanuun reer Bani Nadiir oo keliya inuu Ilaahay sidaa ula dhaqmayo. Axad kasta oo Ilaahay shareecadiisa iyo dariiqiisa khilaafa, fa ina Allaha Ilaahay shadiid alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu axad uu aada u adag yahay weeye, ha ku xisaabtamo. Markii ay yidhaahdeen Nebi Muxamedow, soodigii maxaanku idhaha fasahaadka diidi jiray, maxaad geedahan qiimaha badan ee maxaanku idhaha geed boqorkii timirta maxaad u googoynaysaa markay yidhaahdeen, ayaa Ilaahay ka jawaabay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa yidhi: maa shaygii qatactum aada goyseen, maa shaygii qatactum aada goyseen muslimiintaay oo min liinatin ku bayaansan, geed boqorkii timirta ee aad jarteen. Liina waxay la yidhaahdaa baanku yidhi waa geed timireedka midhahiisuna ay aada u qiimo badan yihiin xagga macnawiyaadka iyo macaanka iyo maxaanku idhaha fawaa'idda, haddana aan dhib badan laga mutaysana gaaban ee geedaha kale timirta ka gaagaaban ayaa liina la yidhaahdaa. Oo nimankaa reer Bani Nadiir geed boqorka timirta ayay aada yani u beeran jireen. Marka Ilaahay wuxuuhi: maa shaygii qatactum aada goyseen oo min liinatin geed boqorkii timirta ahaa, aw taraktumuuha iyo qaybta aad goyn weydeenee iska badayseen, qaa'imatan xaalay tahay tii iskaba taagan. Qaybna waa goyseen si aad waddo uga samaysataan, qaybna waad iska dayseen oo umaydnaan baahan. Labadiiba qaybtaa goyseen iyo qaybta iyadoo taaganba aad iskaga tagteen, calaa usuuliha iyadoo jiridaheedii iyo usushii xididadeedii dhulka ku haysata aad iska dayseen. Fa biidni illaah, waa idam Ilaahay. Ilaahay baa sidaa qorsheeyey oo arrin aad ku gafteen ma ahane, arrin Ilaahay raalli ka yahay baa samayseenoo waxaad jihaadka aad ku gaadhaysaan dariiqa loo marayaana sax weeye. Oo nimankii gaalada ahaa ee reer Bani Nadiir meel loo maraa la waayey, qalcadahoodiina waxay ka soo tuurayaan maxaanku dhahdaa waxaan manjaniiqda la yidhaahayo dhagaxaantii hoobiyaha ahayd, waa loo mari waayey. Waxay dantu kugu qasabtay in marka aad samaysato waddooyin aad u marto qalcaddooda. Taasina waa kaarto dagaal weeye. Waxyaalo aan xaaladaha kale ku bannaanayn ayaa xaaladaha dagaalka Ilaahay banneeyaa. Maa qatactum wixii aa goyseen oo min liinatin geed boqorkii timireed ahaa, aw taraktumuuha ama aad iska badayseen, qaa'imatan xaalay taagan tahay awda u dayseen, calaa usuuliha iyaga oo xididadoodii haysta, fa biidni illaahi idamka Ilaahay bay ku ahaatay. Waliyukhziya alfaasiqiina, qasdi kalena waan ka lahayn baa Ilaahay yidhoo, waliyukhziya inuu hoojiyoo duleeyo alfaasiqiina kuwii faasiqiinta ahaayee xuduudda Ilaahay ka tallaabay. Oo reer Bani Nadiir baa la lahaa, bal tacabkiinnii sida muslimiintii ah ku wacad furteen, wacadallaqabaa noqoteene, bal u fiirsada. Nin baa maalin ii yimid, wuu waalan yahay, cilaajku iigu yimi, wuxuu igu yidhi: waryaah, aadamaha yaa u itaal daran? Aadamaha yaa u itaal daran? Ragna yaa u manfaco daran? Haddaad wax garanaysa ii sheeg. Ragna yaa u manfaco daran, aadamana yaa u itaal daran? Markaasaan ku yidhi: garan maayo, ii sheeg. Aadamo waxaa u itaal daran buu yidhi wacadallaqabe. Wacadallaqabe ayaa horta aadamo u itaal daran. Ragna waxa u manfaco daran nin naag xun qaba, nin naag xun qaba. Nin waalan buu ahaa. Alxikmatu fii afwaahi almajaaniin baa la yidhaha. Xikmaddu waxay ku jirtaa afka dadka waalwaalan. Ninka naag xun qabaa dee ma tamarinayo, abid ma tamarinayo. Ninku hadduu naag xun Ilaahay ku soo beego. Nin sheekhahoo naxwaha aqriyi jiray ayaa markuu soo maray beytka odhanaya: utawifu maa utawifu uma aawi ilaa beytin qaacidatuhu lukaaci. Intaa maalinoo dhan waan wareegayaa, waan wareegayaa, anigoo daalanoo meelaan ku nasta doonaya Ayaan haddana waxaan dalambaabigii imaadaa ilaa beytin guri qaacidatuhu ay iisii yuururto lukaaci, mid aad iyo aad u anshax daran oo aan naxariis lahayn ayaa iisii fadhida. Markaasuu sheekhu markuu sidaa aqriyay, waa sidaan anigu ahay buu yidhi. Marka haddii qofku aanu helin nasiinadii guriga, wamin aayaatihi an jacala lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Nasiinadu waxay taallaa waa guriga. Haddii guriga aad ku nasan weydo, adig iyo taad ku nasan lahayd ba isla cadaab mudanaysaan. Soomaalida waxay ka sheekaysaa niman baa dagaal tegey beri, deedna waa laga adkaaday. Nin aad iyo aad u dagaalyahana ayaa dabadeedna rag dhowrana waxbuu yeelay, waa la soo eryaday, waana nin aad u orod badan buu ahaa. Ciidankii waa ka hadhi waayeen, wax la caydhsadaba wax la caydhsadaba. Markuu reerka duleedkiisii yimi ayuu istaagay. Markaasay nimankii soo gaadheen, gaadhi la'aan markii hore. Markaasina war heedhe, meeshii gurmadka aad ka heli lahayd ee ciidankaagii dadkaagii joogay waaba tan kuu muuqatee, maxaad isu taagteed isu dhiibaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, markaan guryihii arkay baa waxaan xasuustay ta igu sugaysa, naagta ka igu sugaysa. Marka waxaan si noloshaa gabadha aada la nooshaa waxaa kaaga roon inaad adduunyada iskaga tagto, inaa idishaan baan markaa go'aansaday, waayo raaxo kuma haysta gurigeyga. Nin caqli badan baa ciidanka wato, wuxuu yidhi, waryaadheen iska sii daayo, horuu kani u dhintay, kani wax nool maane, horuu u baaba'ay oo u dhintay, faraha ka qaada buu yidhi. Watalo maxaa sheekadaa ii geeyey ma garanayo, wacdalaqaba ii geeyey. Marka nimankan ma aragtaa reer Banu Nadiir wacdalay qabeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay axad kastoo wacdalaqaba ah oo faasiqa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isna waa ka aarsanaya. Liyukhsiya alfaasiqiin baa ii geysay. Wamaa afaa'a Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab. Halkan waxaynu ka bilaabaynaa maalka gaalada laga keeno oon dagaal la'aan lagu soo qabsado see loo maamulaya. Xukumkeedii baa Ilaahay bayaaminaya. Fay ayaa laya, fay faa'a yafii'u fay-an, faa'a bimacnaa rajaca. Hantidii gaaladu haysay ee xaqdarrada ay ku haysatay, ilaan gaal inuu noolaadaba xaquma lehe, ee muslimiinta Ilaahay u soo rogaalay baa fay la yidhaahdaa. Wamaa wixii oo afaa'a Allaahu Ilaahay uu soo celiyo, soo gediyey calaa rasuulihi rasuulkiisa, minhum oo gaalada xaggooda uu ka soo rogay oo maal ah, famaa awjaftum uma idinaan toocinin, uma idinaan xiijinin oo uma eryin. Awjafa macnaheedu waxa weeye marka faraska inta cidhibta lagu dhufto aad loo eriyo, ama awrka marka aad loo eriyo baa la yidhaha awjafalbaciira baa la odhan, awrkii wuu toociyey. Oo marka la dagaalamayo awrtana guudkeeda waa laga dagaalami jiray, fardahana waa lagu dagaalami jiray. Marka meesha lagu dagaalamayo lasii socdana yaala waxaa gaadiid laga dhigan jiray, awrtaa gaadiid laga dhigan jiray. Awrtana si meesha hore loo gaadhaba aada loo toocin jiray oo loo dhaqaajin jiray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa shaygii afaa Allaahu Ilaahay uu ka soo celiyey uu u soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa oo min waa yahay, wamaa afaa Allaahu calaa rasuulihi oo minhum xaggooda Ilaahay uu ka soo rogay gaalada, famaa awjaftum uma aydinaan xiijinin oo uma eryin calayhi dushiisa min khaylin wax farda ah, walaa rikaabin iyo awr midna u xiiqday oo a u erideen ma jirin, dagaal adagoo ku u gasheen ma jirin baa laga wadaa. Faras iyo awr midna ku daalay oo ku xaraamay ma jirin. Walaakina Allaha hase yeeshee Ilaahay yusallitu wuxuu ku sallidaa rusulahu ambiyadiisa calaa man yashaau cidduu doono. Ilaahay ambiyadiisa wuxuu ku sallidaa ciddii uu u cadhooday uu doono. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuu karaa. Marka nimankan reer Banu Nadiir wax dagaalan lama idinaan gelin, wax tacaboo dagaalkaa idinka gelayna ma jirin. Waa kow. Intaa markaa waxaa lagu qanciyey muslimiintaay abaal aa u sheeganaysaan dagaalkan iyo tacab aa u gasheen iyo awr aad u erideen iyo fardo aa u erideen midna ma jiro. Haye, haddaba maa shaygii afaa Allaahu Ilaahay uu u soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa wixii Ilaahay u soo celiyey hee Min ahli lquraa ee uu ka soo celiyey ehluqurihii deganaa, maxaanku idhahdaa, reer Bani Nadiir baa loo jeedaa. Ahluqurahaase dadkii meeshaa deganaa qaryadaas wixii laga soo celiyey rasuulka loo soo celiyey, hee, fa xukmuhu xukumkiisu lilaahi, ilaahay buu u yaallaa, walirasuulihi, rasuulkiisaa u ka talinaya, walidilqurbaa, dadka qaraabada u saaxiibee nebiga calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisa, reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalib, labadaa reer sakada iyo wixii sadaqa ah waa ka xaaraan hadduu ahlu beyt yahay ruuxu. Haddii qofku uu og yahay inuu ahlu beyt yahay, uu ku abtirsanayo, abtirsiintiisu ay u saxantahay ilaa jeerkan maanta ah, oo reer Bani Haashim abtirsiintiisu ay gasho, sadaqada waa ka xaaraan, sakaduna waa ka xaaraan inuu qaato, sakaduna waa ka xaaraan. Waxaase Ilaahay uu u oggolaaday wixii fayga la yidhaahdo ee gaalada laga soo qaado ayay wax ku leeyihiin. Tii baa Ilaahay markaa ka warramaya. Falilaahi, Ilaahay baa xukumkeeda iskale, walirasuuli, rasuulkaa iskale, walidilqurbaa, qaraabada nebigaa iskale, walyataamaa, agoonta aabbahood weyday baa iskale, walmasaakiina, masaakiini, masaakiinta aan iskana furin iskana faydin baa iskale, wabni sabiili, ninka jidka hayay ee sahaydu ka dhammaatay baa iskale. Oo dadkii dagaalka aan qaadinee argagixisada uu ku sameeyey gaalada, haddii aanay sifooyinkaa yeelanin waxba kama qaadanayaan. Oo maxaa loogu khaas yeelay intan gaarka afayga maalkan laga soo celiyey gaaladee bilaa dagaalka ah? Maxaa intan khaaska ah loogu gaar yeelay? Ilaahay baa sababaynaya. Kay laa yakuuna, si aanu u ahaanin maalku duulatan mid ku dhex wareega uun bayna alakhniyaa'i minkum, inta hodanka ahuun maalku inaanu weligii ku dhex wareegin, oo dadku marka dambe aanay dabaqaad aanay noqonin, dabaq saro oo adduunyada waxa mashaakil ka jiraba aan war ka haynin, iyo dabaq hoose oo haddii aan la yidhaha faqriga adduunka oo dhani uu dushiisa guri ka dul dhistay oo aan warba isu haynin xaaladda, in sidaa loo kala fogaado ayuu Ilaahay diidayaa. Waataa garanaysaan nimankii islaantii, maxaanku idhaha, Faransiiska boqorkeedu uu qabay. Farans markay ka dhacday abaartu ee ay mudaharaadeen reer Faransiis, ay gurigii boqorka ku soo mudaharaadeen hortiisa, ayay daaqadaysa soo taagtay boqoraddii. Markaasay yidhahdeen, dadkani maxay la cabaadayaan oo la qaylinayaan bay yidhaahdeen, ay ku tidhi. Markaasaa la yidhi, dee roodhi bay laayihiin, oo hadday roodhi waayeen may keegaba cunaan bay tidhi. Hadday roodhi waayeen maxay keegaba u cuni waayeen? Ayada dee aqalkeeda roodhina lagama waayin, keegna lagama waayin, waxay u haysataa un roodhidii caadigeedii la laayay. Gaajadu waxay tahay mama taqaan. Marka Ilaahay wuxuu diidayaa bini aadmigu inay dabaqaad xagga dhaqaalaha aan iskaba warhayn inay noqdaan, taas Ilaahay ma oggola. Sidaa darteed baa wixii maalkii howlyaraan dadka muslimiintaa ku soo gala dadka fuqaradaa lagu soo kicinaya, dadka masaakiintaabaa lagu soo kicinaya, aytaamta agoonta abaa lagu daryeelayaa. Saasaa la yeelayaa baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Kay laa yakuuna, sababtuna waxay tahay si aanay u noqonin adduunyadu duulatan mid ku dhex wareegta bayna alakhniyaa'i, inta hodanka ah oo minhum bini aadmiga ka mid ah. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Aayadda qaybtan dambana mashkelad iyo cillad dhex timi muslimiinta wakhtigaa ayaa lagu xalliyey. Markii laga soo noqday dagaalkaas ee hantidii loo qaybiyey masaakiintii iyo agoonta iyo kuwaa loo qaybiyey, ayaa nimankii, maxaanku dhaha, ansaarta ahaa qaar ka mida ayaa waxay yidhahdeen, annaga maxaa naloo qadinayaa? Qaarkood baa yidhi, qaarkood ayaa sidaa yidhi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashkiladdaa xalliyo, wuxuu yidhi Ilaahay, go'aankan uu Nebi Moxamed fulinaya wax isaga ka yimi maaha, waa amar Ilaahay buu wadaa. Waxaa idinka aakhiradiinna iyo adduunkiinnaba idiin fiican wixii nebigu idin siiyana inaad ku qanacdaan, wuxuu idinka reebana inaad ka hadhaan. Haddii aad xaqu leedihiin waa laydin siinayaa. Tii bay ku qanceen. Markaa tii baa Ilaahay leeyahay, rasuulku amar Ilaahay buu ku socdaa, waana cadaalad wixiisuye, wuxuu idin siiyana qaata, wuxuu idinka reebana ka nahyooma. Wamaa aataakum alrasuulu. Hal masalaan ku fahamsiinaya, baaraka allahu fiikum.
Haddii aataa aad tidhaahdo, hamse iyo alif aada isku taagto, iyo ataa haddaad tidhaahdo, waa kala laba macne. Labaduba iminka suuraddan dhexdeeday kuugu yimaadeen. Oo fa ataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu baan ku idhi. Fa ataa weeyaan halkaasi. Fa ata allah, fa ataahum allah, fa ataa allahu, Ilaahay wuxuu kaga yimi min xaysu lam yaxtasibuu, jiho aanay iyagu filanaynin ayuu Ilaahay kaga yimid baynu idhi. Fa ataa weeye marka, fa ataahum allah, alifkuu gaaban yaho ma shadnaa. Fa ataa. Fa aataa haddaad tidhaahdana, aataa wuu siiyey weeyaan haddaad jiiddo. Ataa haddii aad tidhaahdana wuu yimid weeyaan. Ataa haddaad tidhaahdo wuu yimi, aataa haddaad tidhaahdana wuu siiyey weeye. Ataa amrullaahi, amarkii Ilaahay wuu yimid weeye. Aataana wuu siiyey weeye. Marka Ilaahay wuxuu ina yidhi: wamaa shaygii aataakum uu idin siiyo alrasuulu rasuulku fakhuduuhu qaata, saasay barakadu idinku jirtaaye. Wamaa nahaakum wixii xumaane uu idinka nahayo, wuxuu doonaba ha ahaadee, canhu xaggiisana fantahuu ka reebtoonaada. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada. Ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu miduu aad iyo aad u adag yahay weeyaan. Haddaba maalkan laga soo qaaday reer Bani Nadiir dadka la siiyey ayaa Ilaahay sababtooda iyo sifada loo siiyey buu ka warramayaa. Lilfuqaraa'i maa afaa'a Allahu calaa rasuulihi, waxaan Ilaahay uu u soo celiyey maal ahee rasuulkiisa uu soo celiyey, kaa'inun lilfuqaraa'i fuqarada almuhaajiriina ee soo hijrooday baa loo qorsheeyey. Maanta maalka reer Banu Nadiir waxaa dhaqaalahooda lagu soo kicinayaa muhaajiriintii, aladiina kuwii ukhrijuu la soo saaray min diyaarihim guryahoodii laga soo saaray, wa amwaalihim xoolahoodii laga soo barakiciyey, xaal yabtaquuna ay raadinayaan fadlan min Allaahi wa ridwaana. Marka ay guryahoodii iyo maalkoodiiba ka soo barakacayeen, waxay u socdeen keliya inay Ilaahay fadligiisa iyo ridwaankiisa gaadhaan. Wayansuruuna Allaha warasuulahu, inay Ilaahay iyo rasuulkiisa u hiiliyaan ayay guryahoodii iyo hantidoodiiba uga soo kaceen. Ulaa'ika kuwaasi hum usaadiquuna, waa kuwa runta sheegaya weeyaan, waa kuwa runta sheegaya. Kuwaasaa Ilaahay saadiqiin u yaqaanaa. Qowmka caynkaasee iyaga oo milyaneera ah oo hanti leh, oo Cuthmaan ku jira oo Abaabakar ku jira oo raggii maalka lahaa ay ku jiraan, baa waxay maal haysteen oo dhan intay ka soo barakaceen ayay Ilaahay dartii u soo barakaceen. Salmaan Al-Faarisi waa wada garanaysaan. Markii uu Maka ka soo hijroonayey ee ay gaaladu ka daba timi ee ay soo weerareen, ayaa wuxuu yidhi: waryaadha, waa i taqaaniin, shiishyahan baan ahay, gabooyahaygaana 100 gabooye iyo in lamida ay igu jirta, shiishka aan gamana lama seego halkaan la rabo, xabaddaan soo tuuraaba mid bay idinkaga dhici doontaa, waxaan idinka sitaana ma jiro, waan idinka tegey dalkiinii, maxaa iga rabtaan? Iga hadha, markay gabooyahaygaasi dhammaadunba ay qaban kartaan, waana i taqaaniina, idaaya. Way garabsadeen, waxay waayahaye wixii hanti aad naga tacabtay adoo sacluugkahoo caydhaad nala soo degtay, maantana hanti badan baad haysataa, dahab badan baad haysataa, wixii hanti aad naga shaqaysatay baan rabnaa inaad nagu soo wareejiso. Haddaan hantidaydii meeshay ku duugan tahay idiin sheego may daynaysaan? Haabay yidhaahdeen. Markaasu meesha caynkaa iyo caynkaasa hanti intaa leeg baa ku jirta, kala baxa, anigana ee badbaadiya, rasuulkaygii baan ka daba tegayaa. Meeshii bay tegeen, halkii uu sheegay bay kala baxeen. Rabixa albayc, rabixa albayc. Nebiga markuu u yimi ayuu nebigu ku hambaliyeeyey: rabixa albayc, rabixa albayc, baayac mushtarigaad Ilaahay la gashay waad ku macaashtay, baayac mushtarigaad Ilaahay la gashtay waad ku macaashtay baa lagu yidhi. Raggaasoo kaley ahaayeen ragga intay Madiine yimaadeen haddana dhagaxaanta caloosha dhexda ugu xidhanayay, hanti la'aanna may haynin, saddex saddex dhagax iyo afar afar, laba laba dhagax bay caloosha ku xidhi jireen. Ragga noocaasa baa la siinayaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ee u yimid inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa u gargaaraan. Saadiqiin baa la yidhaahdaa, run bay sheegeen oo arrintu waa ka dhab, iyaga oo hanti iyo maalba haysta Oo sharaf ku haysta oo looga dambeeya iskaga soo baxeen liajli iclaa'i diin illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxay qiimeeyeen qowlka Ilaahay, litakuuna kalimatu llahi hiya alculya. Haadihi hiya sadaaqa runta la sheegaya, maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Inaad diinta islaamka dhab aada uga run sheegto oo markay timaaddo naftaada iyo diinta aad diinta horraysiiso, markay timaaddo naftaada iyo maalkaaga iyo diinta ay diintu ay awali kuu noqoto. Markay diintu kuu saxanto ayaa noloshaaduna saxmaysa. Masaladaa u fiirso, asxaabtu siday fuqahada u ahaayeen. Hal masalo oo sidiiqiinta ku saabsan baan kuu bayaaminayaa. Markii rasuulkeennu wafaaday calayhi salaatu wasalaam ayaa nimankii la odhan jiray ansaarta waxay damceen inay amiir samaystaan, amiir inay samaystaan. Arrinkaa waxaa maqlay saxaabadii muhaajiriinta ahayd oo Cumar ka mid iyo Abaabakar ka mid iyo ayaa u tegey. Waxay dha war xaggee wax u wadaan? Waxay yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa amiirkii muslimiintaanu annagu samaysanaynaa. Waa la ysqabto, wax war ka daaya, nin lagu wada kalsoonya aan samaysanee ka daaya. Maya, idinna samaysta haddaa muhaajiriin tihiin, annana aan samaysanno haddaanu ansaarnahay. War laba dowladood kama wada dhisnaan karaan islaamkee, hal mid baynu nahayna kala soocina. Aad baa markaa la ysu qabtay. Sayidina Abaabakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa arrintii gacanta ku qabtay. Wuxuu yidhi waryaadhaheen, waxaa kitaabka Ilaahay inoo xukumo raallima ku tihiin? Haabay yidhaahdeen. Kitaabka Ilaahay muxuu ina faray? Kunuu maca asaadiqiin. Sow Ilaahay inama odhan wa kunuu maca asaadiqiin, saadiqiinta raaca soo macooda ahaada soo laynama odhan? Yaa Ilaahay u qiray inay saadiqiin yihiin? Muhaajiriintu Ilaahay u qiray, oo Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika hum asaadiquun. War kuwii Ilaahay raaca idinku yidhi kunuu maca saadiqiin, ee haddana Ilaahay aayaddan idinku macneeyo ulaa'ika hum saadiquun la yidhi, xaggee u baalmaraysaan? Markaasay joogsadeen, ile dad kitaabka Ilaahay qabtaabay ahaayeen. Markaasay dhahaan waa yahay, waa idinka dambaynayn mar haddaa muhaajiriintii tihiin, Ilaahayna idinka markhaati kacay inaad saadiqiin tihiin, Ilaahayna hore noo sii yidhi kunuu maca saadiqiin, ku hoogi mayno, kuwaa Ilaahay talada noogu dhiibaan uga dambaynaynaa. Waatay markaa Abubakar radia allahu tacaala ardaah waatay xilkii saareen. Abaabakarna waa kii minxanadii ugu adkayd kala dabaashay islaamka. Waxaa la yidhaahdaa cid kasta oo adduunka joogta oo nebiga aan ahayn islaamku abaal buu ku leeyahay ilaa Abaabakar mooyaane. Abaabakar maalintii Maka iyo Madiine iyo Daa'if saddexdaa magaalo keliya ay ku soo hadhay ee intii kaloo dhani ridowday, yidhahdeen mar hadduu nebigii dhintay annagu halkayga waan ku noqonaynaa, ay iska wada ridoobeen. Abaabakar wuxuu go'aansaday inuu horta hawl kaleba aanu qabanine intaa ridowday inuu diinta dib ugu soo celiyo. Maqaalkiisna wuxuu ahaa ayanqusu ddiinu wa ana xay, ma anoo nool ayay diintu nuqsaami doontaa? Ma nuqsaamayso. Ilaahay wuxuu ugu gargaaray intii ridowdoo dhan dib uu soo celiyey, wixii sakada diidayna dib uu uga soo qaaday. Markaa Sayidina Abaabakar kaana faqiihan shujaacan khaalisan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam low wusina iimaanu Abaa Bakrin iimaanu ummatii la rajaxa iimaanu Abaa Bakrin. Haddii kafad la saari lahaa iimaanka Abaabakar, kafadda kale la saari lahaa ummatu Muxamed oo dhan iimaankooda, la rajaxa iimaanu Abaa Bakr, waxaa raajix noqon lahaa iimaanka Abaabakar. Takhayalu saxaabiga sidaas ah, nimanka waa malcuunka odhanaya ma isku diin bayna? Nimanka saxaabigaas aada arkaysaan ee saaxibu rasuulillaahi fi lgaar ee aan dhib iyo dheef meellaba kaga hadhin rasuulka Ilaahay, qowmka u fakfakanaya gogoshayna wada qaadi karta waa gogoshe. Dad waxay ugu necab yihiin nimanka lagu idhaahdo shiicadu Sayidinaa Cumar iyo Sayidinaa Abaabakar iyo labadii hablood ay dhaleen, Xafse iyo Caaisha.
Afartaasay ugu necab yihiin caalamka, ayay ugu necab yihiin, waa shiicada. Nimankaasaa waxay maanta ka daydayanayaan dalkeennii meelay lugaha gashadaan oo ay nagu soo dhex galaan oo ay waxaa xun ee qurunka iyo qashaabiirka ay wadaan ay ka dhex faafiyaan bay inagu soo wadaan. Ilaahay sharkooda ha inaga badbaadiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك، اسمع الأكوان، اقرأ.